Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa barnaamijkeeni Marinhelidda Cadaaladda ee ay iska kaashadeen EAG iyo Adam Academy. Barnaamijkan qaybi hore waxaynu kaga soo hadalnay arrimaha marinhelidda cadaaladda. Toddobaadkanna waxaynu kaga hadlaynaa hababka ay dumarka kasoo jeeda beelaha Gabooye ay u heli karaan cadaaladda, islamarkaasina taakulo ay uga heli karaan bahda cadaaladda, ama dacwadaha iyo waxyaabaha ay doonayaan ay si fudud uga heli karaan. Barnaamijka toddobaadka waxay noogu casuuman garyaqaan Mune Axmed Cabdi oo kamid ah bahda garyaqaanada ee Somaliland. Su-aasheeda koobaad waxa weyaan, garyaqaan, waad mahadsan tahay, waa maxay caqabadaha guud ee ay la kulmi karaan dumarka kasoo jeeda beelaha Gabooye si ay cadaalad u helaan?
Horta haweenka guud ahaan, haweenka amba Gabooye ha ahaadaan amba dumarka qabiilada kale kasoo jeeda ha ahaadaane, gebi horta caqabado way ka haysataa dhinaca marinada cadaaladda, hadday noqoto maxkamadaha, hadday noqoto saldhigyada cadaaladda laga helo ee booliiska oo kale. Waayo dumarku marka koobaad kuma dhiiradaan inay hadday mushkiladii ka qabsato dhinaca sharciga inay meelaha cadaaladda tagaan, saldhigyada booliisyada iyo maxkamadaha. Xitaa hadday isku dayaanna, maadaama ay tahay field mainly ay rag ku jiraan oo man dominated ah, oo askartii rag yihiin, garsoorayaashii rag yihiin, raggu dhammaantood rag wada yihiin, xeer ilaalintii raggu ku fara badan yihiin, looyaradii raggu badan yihiin, oo aanay helayn meel ay kusoo hirtaana gabadh kaga soo horeyso amba mushkiladaha iyaga u gaarka ah loogu xallin karo, way adag tahay dumarku sidoodaba inay processka cadaaladda maraan, iyagoo laga yaabo inay soo darsadaan walaaladood amba aabayaashood amba ninka ugu dhow ee faamiligooga ku jira. Dumarka Gabooye iyaga taa waxaa usii raacsan beliefkii ahaa discriminationka amba takooridda ee lagu takoorayay qabiilkooga iyo meeshay kasoo jeedaan. Lagama helo, way yaryihiin hadday mushkilad ay la soo wajahdaan qof xuquuqdooda ku tacadiyay inay yimaadaan meelaha saldhigyada booliiska ay dacwada qortaan oo ay biga isku daraan amba ay maxkamadaha yimaadaan ay dacwada ka xareystaan, sababta oo ah iyagoo already mushkiladii haweennimo jirto oo vulnerabilitygii dumarnimadu jirto ayaa waxaa usoo raacayaa tii ahayd qabiilkay kasoo jeedaan iyo haybtooda, oo aanay awoodin inay sheegtaan, oo ay kaga sii daran tahay weliba qofka ay dhibaatada ka sheeganayaan hadduu yahay qof qabiilada kale kasoo jeeda ee aan ahayn kuwa Gabooye, oo ay dareensan yihiin iyagu gudahooga in qofkan ay doonayaan inay dacwadda ka xareystaan uu yahay qof laga sarraysiin doono amba looga exan doono marka la eega un dhinaca qabiilka keliyaas, iyadoo meel kaleba loo eegay. So taasaa jirta. Waxaa keenayaa dee bulshadeenu ku noolnahay baa keenaysaa, societal conditioningkii baa keenaya, bulshadeenii oo ah mid patriarchal ah oo raggu awoodda ugu badan iyagu gacanta ku haystaan iyo dumarkii iyo second class citizen loo xisaabinayo oo aan wax badan laga qaadanayn. Taasoo jirta ayaa waxaa caqabad ku sii ah weliba haddaad imika saldhigyadoo kale, imika hadduu case dhaco, gabadh kaba soo qaad ninkeedii ka cabanaysa oo uu nabar gaadhsiiyey askarigii, wuxuu markaad u tagtid tirahdid waxaan doonayaa, waxaa ugu fudud ka qaadan karta waxa weeyaan warqad dhaawac muujina, dhaawac muujin baan u baahanay. Wuxuu ka odhanaya anagu ma dhex galno, anagu nin naag isqaba badahooga ma galna anagu. Taasoo dumarkii already haysataa, ku darso hadday tahay inantii inan Gabooye ah oo confidencekii ay markii ugu horreysay xaqeeda ku qaadan lahaydba uu ka maqan yahay meeshii iyo awooddii ay wax ku qaadan lahayd, oo iyadoo lagu soo condition gareeyay haddaad Gabooye tahay meel aad tagtidba waa laga takooraya, hadday dhiban tahay haddii kaleba ay loo qaatay in iyadu iska aamusto xaggay cadaalad ka heli lahayd iyo justice u baahan tahay ay heli lahayd. Marka bulshadeenu ku noolnahay ayaa waxaan u malaynaya ay tahay number one cause-ka sababay caqabadahan inay soo noqnoqdaan markasta.
Siday u caawiyaan bahda bixiyaasha kaalmada sharciya hay'adaha kala duwan?
Waxaa jirta iminka legal aid fara badan baa jira, hay'ado badanna waxaa jira bixiya wax la dhahdo pro bono caseska qaata iyadoo aan qofkii lacag laga qaadayn caawinaya. Hay'ado badan baa jira oo Jaamacadda Hargeysa legal aid baa leedahay, xoog u shaqeeya. Waxaa jira baan u malaynaya hay'ado badan oo civil society oo iyaguna xafiisyo legal aid leh. SWLA baa kamid ah, Adam Academy baa kamid ah. Waa hay'adaha aan isleeyahay weliba way ugu horeeyaan markay noqoto bixinta adeegyada sharciga ah ee bilaa lacagta ee freega ah. Kuwaasaa jira oo la caawin karaa. Waxaa jira looyaro ku xidhan hay'ado kale oo civil society, qofku hadduu kiiskiisa uu amba dhibaata haysato u yimaado, looyaradaasaa lagu xidhaa oo si free u caawiya oo dacwadaha u galaa oo u qoraa oo wixii ay u baahan yihiin ka caawiya iyagoon lacag laga qaaday. Marka waxaan filayaa bahda cadaaladdu saasay ugu fududaysaa Dadka dhibaataysan. Laakiinse waxaa jirta gapka weyne wuxuu ka jiraa waxa weeyaan dhinaca dowladda, oo dowladdiiyo mas-uuliyaddeedii ay ahayd inay qof walbaaba uu cadaalad helo aan dhinaceeda aan ka fududeynin amba aan dhinaceeda facilitieski looga baahnaa aan laga helin. Taas waa bay hay'adaha civil society markasta isugu dayaan iyagu inay buuxiyaan gapka ballaadhani jira, inkastoo aanan awoodin, but we're trying. Badanka horta way adag tahay case gabadh hadduu wuxuu yahay wax domestic ah, caseku inuu maxkamadda soo gaadhaa badanka horta aad bay u adag tahay. Dhaqan baa jira. Inantii iyada waxa u taliya waa walaalkeed iyo aabaheed baa u taliya. Hadday nin leedahayna ninkeeda u taliya. Marka inantii hadday iyadu cadaalad rabto, qoftii dumarka ahayd, waxa kasoo horeeya waa familigii baa horta caqabada koobaad ee obstacleka weyn haystaa waa familigii, oo aabihii walaalkii baa ku odhanaya amba mediation oo cuqaal baa ka heshiinaysa amba reeraa iska arkaya. Taasaa ah the main problemka jira. Marka casekii hadduuba soo gaadha maxkamadii, halkaasuu intaanu sooba gaadhin maxkamaddii, caqabada weyne jirtaa waa taa. Hadduu maxkamadii soo gaadhana, badanka caseska maxkamadaha soo gaadha waa lagala baxa, waana wax u furan oo waa sharci jiro, xaq bay u leeyihiin. Hadduu qofku dhahdo waynu ka heshiinaynaa, maxkamaddu ma joojin karto, bannaankaasaa lagu soo dhamaysanaya sheekaday. Marka percentageka haweenku, haddaan haween guud ahaan ka hadlaya, cadaalad helaan horta aad buu yari. Hadday haween gabooye noqdaanna waba ka sii yar tahayba. Laakiinse maadaama iminka legal aid serviceskan fara badan la furay, SWLA oo hotline le ay laga soo qaraaci karo, wixii consultation, legal consultation looga baahan yahay ay kala hadli karaan meelahaasoo kale, imika facilitieska haddii loo furay oo available yihiin, waxaan rajaynayaa inay jiri doonaan dumar badan oo kusoo hirtaa intay reerkii family kasoo dulboodaan, iyagu iskood sharcigii iyo cadaaladii u raadsanaa. Haddaan sii faahfaahiyo, SWLA waxa weeyaan waa Somaliland Women's Lawyer Association. Horta weeyaan waa ururka qareenada haweenka Somaliland. Badanka waxaa ka shaqeeya waa dumar, way wada qareenada waa dumar. Dacwadii waa qofka hadduu yimaado casekii soo xareysto, wax allaaliya wixii processkii uu u baahan, hadday tahay dacwadda xareynteedii initially, dacwadda xareynteedii, gudbinta warqadii subpoenadii, kadabatagii oo ah maxkamadii oo lagu noqnoqonayo. Haddii uu caseku yahay case criminal, badanka dacwadaha criminalka qof dhibanaa jira iyo qof dhibaato geystay. Qofkii dhibaatada geystay habkii loo soo xidhi lahaa ama maxkamadda loo horkeeni lahaa, waxyaalahaasoo dhan gudagalkeeda iyo caawinteeda waxaa ka qayb qaataa hay-adaasi. Way u qabanaysaa all those serviceskaas oo dhan iyadoon lacag laga qaadin. Adam Academy waxa weeyaan waa institution iyaguna aad shaqadoodu aad u ballaaran tahay, laakiinse legal aidku ka mid yahay waxyaalaha serviceska ay qabtaan oo ay gaarna ugu adeegaan weliba bulshada weynta Gabooye oo specifically iyaga target garaya. Sidoo just sida WLA iyaguna dacwadaha ugu furtay ugu shaqeysa, iyagaba paralegal la shaqeeya, lawyera la shaqeeya Adam Academy oo processka iyaguna la maraya qofkii ilaa intuu cadaalad ka helayo amba ay wax dee dhinacunu dhacaysa baa la dhahday, kiiskii intuu dhinacunu dhacayo iyaguna dabagala ayay noqonaysaa. Ha, ma kale maxay ahayd? Ha, Hargeysa University of Hargeysa Legal Aid kuna u jira isaguna.
Maxay qabtaan, soo shaqeeyaan?
Legal aid clinicu everything, wax allaaliya wixii sharci la xidhiidha. Qofku hadduu su'aalo uu qabo, legal consultation hadduu baahan yahay in la siiyo, waa la siiyaa. Haweenka Gabooye iminka fursadda ugu weyn ay haystaan waxa weeyaan, maadaama jiraan siyaabahan badan ee loo caawin karo, hadday sharcigii noqoto, inay ka faa'iidaysan karaan oo ay adeegyadan available-ka ah ee freega ah weliba ay isticmaali karaan, ee aan weliba dee loogu hagar baxaya wixii aan la yaryaraysanayn, maadaama wixii aanu hayn wax dowladdii la xidhiidha. Badanka dowladdii oo iyadu kaalinteedii aad u gabto, responsibilitygeedii dib uga dhacday, ama civil society-giina isku dayayaan inay gapkii ay buuxiyaan, way ka faa'iidaysan karayaan haweenweynuhu, weliba haweenka Gabooye specifically. Hadday talaan soo jeedinayna, waxay ahaan lahayd uun inay kusoo hirtaan. My recommendation is inay imaadaan goobahan, iyagay u furan yihiin, iyagaa loo shaqaynayaa. Waa inay markaa isku dayaan iyaguna inay ka faa'iidaystaan oo aanay ka baqan, ay confidencekiina la yeesho loogu imanaya. Dowladdu waxba inoma qabto, dowladdu waxay
Doorkooga muxuu noqon karaa?
Dowladdu iyadu waxa ugu weyn ay noo qaban kartaa waxa weeyaan de in garsoorayaashii, marmarka qaar waxaa jirta caseska maxkamadda soo gala, garsoorayaashu iskuma dayaan. Weliba caseku hadduu dhibanaha ugu weyn dumar yahay, badanka yareeraysi baanu ka dareynaa dhinaca garsoorka. Wuxuu ku odhanayaa wuxuu waa dumaree inaga daaya, amba horaa laysku dhaafinaya casekii. Hadduu domestic violence yahay, laga yaabaa inaan qofka dhibanaha ah ee gabadha ah ee la dilay ee tacadigu ku dhacay aan iyada dan laga gelinayn ninka.
Ay maxkamaddu u eexato. Hadday caruur meesha ku jirto, inaan caruurtaaba looba nixin oo loo jixin jixine, familiga halkaa lagu kala, amba gabadha inta caruurta laga qaado aabaha lagu tuuro, amba hooyadii oon waxba haysan caruurta loo dhiibo, ninkiina aan lagu qasban inuu bixiyo wax child support. Marka dowladdu waa inay iyaduna isku dayda garsoorayaasha inay tababar siiso inay u nuglaadaan dhinaca dumarka. Haddii la diidayba in dumar garsoorayaala laga helo maxkamadihii oo la yidhi exclusively waxay noqonaysaa rag, dee waa in raggii lagu tababaraa si ay u handle garin kari lahaayeen kiisaska dumarka la xidhiidha.
Inay dumar noqdaan?
Waa sheeko dheer, laakiinse excuse ugu weyn ee la isticmaala waxa weeyaan diinta diiday. Diinta haddii aanu isku daynay inaanu dhowr jeer ka hadalnana, waxaa yidhi dhaqan baa jira, gabadh tala loo dhiibi maayo, gabadh garsoon noqon maysa waa lagu qoranaya. Marka kiisaskii furiinka ahaa, tacadigii domestic violence-ka ahaa, rape-ka ahaa, waxyaalahaasoo dhan ee dhibanaha koobaad dumar yahay, haddii la diiday in dumar garsoora la helo oo arrimaha gala, waa in raggii lagu tababaraa waxaa la yidhahdo gender sensitivity-ga iyo ilaalinta jinsigii dumarka ahaa.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa mid kale oo kamid ah barnaamijyada Marinhelidda Cadaaladda oo toddobaadkan ay marti noogu ahayd garyaqaan Muna Axmed Cabdi oo kamid ah bahda garyaqaanada Somaliland. Waxaanu kaga hadlaynay sida ay cadaalad u heli karaan dumarka kasoo jeeda beelaha Gabooye. Barnaamijkan oo ay iska kaashadeen hay-adda EAG iyo Aadam Academy ayaan intaasi daawadayaal kusoo afmeeri doonaa. Inta kanka ku xiga aynu ku kulmayno, anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa iyo Faad Axmed Kaari oo duubista, farsamada iyo isku dubridkaba inoo joogo, waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.